Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, oo aan wax kaga weydiin doono wareysigan intuu soconayo arrimo ku saabsan khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna, maamul goboleedyada, arrimaha fatahaadda iyo ammaanka guud ee dalka. Taliyuhu waa noola joogaa. Taliyii, kusoo dhawow warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal ugu horeyn wareysiga waxaan ku bilaabeynaa arrimaha Galmudug iyo khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda. Waa la socotay siyaasadda guud ee Galmudug iyo dhismaha dowladdu ay ku howlaneed. Maxaa kaaga baxday khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda iyo dhismahaba?
Aad baa umahadsantahay, soo dhawaada. Waan kaga mahad celinaya fursadda. Haddaan ku bilaabo sidaa sheegtaba Galmudug iyo arrimaha ka socda, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya challenge ama waxaa jira culeysyo badana hor yaalla oo Galmudug.
Waa gartay.
Fursado aada u weynna way u yaalliin oo se meel kale kusoo maray dowladda Soomaaliya. Haddaan ku bilaabo culayska gobolkan Galguduud, hadda Galmudug dhinaca xaggay dhinaca sokaba, haddaan Galguduud dhaho ee jidka dheeru maro, waxaan malaynaya waxay ahayd meel aada u dhibaataysan waqtiyadii lasoo maray. Waxaan anigu hadda ka hortegay 2007-dii, lixdii aan dhaho, iyadoo oo Xasan Daahir Aweys oy bays ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb oo maxaakiimtii islaamka ka socday.
Waa gartay.
Markaas dadka deegaanku waxay dareemayeen inay ku diirsadeen, maadaama dhibaato aada u badan oo sanado badan haysay oo dee isbaarooyin iyo ammaan xumo badan uu soo maro gobolka oo runtii aad iyo aad dhibaato uga jirta.
Waa gartay.
Amni iyo kala dambeynay keeneen nimankaas.
Waa gartay.
Markii maxaakiimtii waddan ka baxeen, waqti yaroo la galay oo dhowr bilood, waxaa malaya shabaabkaa yimid, kabacdina Ahlu Sunna oo taageero ka helaysay dadkii deegaanka oon meel kore dee ka imaanay, dadkii deegaanka ka dhalatay Baa la dirirtay nimankii oo dhowr dagaal kula gashay oo aqarkeena waxaa dhihi karaa 10 ilaa 11 sane gacanta ku hayeen.
Ayaa deegaanka la wareegay. Waa gartay.
Kala dambeyn iyo amni ayay keeneen oo runtii la dhihi karo, lagu ammaani karo inuu gobollada waddankooda uga bedelaan. Laakiin waxay ku faylgaroobeen ama ku maaragtay ka gaabiyeen ay ku khasaariyeen dadkii inay wax horumara keeni waayaan oo dadkii dee wax dhaqaaqi waayeen. Sababtaasina waxay keentay dadku inay door bidayaan in isbeddel yimaado, dowladda hadda ay aada usoo dhaweynayeen. Fursadda marka caqabadda dowladda hor oo dhintaa waxay tahay meeshii Ahlu Sunna ay ku haysay ammaanka iyo kala dambeynta, de waa waxa ugu muhiimsan nolosha Soomaaliya maanta.
Ee arrimaha ammaanka.
Arrimaha ammaanka ma hayn doontaa? Korsama uga sii qaad? Dadku inay hoos u dhacaan ma doonayaan. Gobolkan waa gobol aad iyo aad dad dagaal badan oo dhib badan oo runtii aan ciyaar ciyaar ahaynaa gobolkan joogo.
Waa gartay.
Shabaabkuna way usoo dhaaranayaan oo dee deegaanka ku heeran oo laamiga markaad ka leexato aad ay ugu dhow yihiin.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabato, ay ammaankana meesha ku hayso, hamiga iyo rajada dadku qabaana ay nolol keento. Fursadda marka haddaan u gudbo fursadda dowladda Soomaaliya, fursad aysan hadda ka hor helin ayaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way heshay, oo gobolkan Galmudug, Galguduud iyo Galmudugba way ka haysataa maanta.
Waa gartay.
Fursaddaas maxay tahay? Dowladda sidaan ognahay waxay gacanta ku haysaa oo iyada toos u hoos yimaadaba haddaan idhaahdo gobolka Banaadir iyo labada Shabeellood ee asaga la dhaca. Al-Shabaaba intaba la haysta oo dee dhinacyada ku dhegan Dowladda haa.
oo deegaana gacanta ka haya.
Dowladda waxaa dhihi karaa fursado badan uma haysato, Xamar uma madax banaana, Shabeellooyinkan uma madax banaana, inkastoo dee laga rabaa iyada inay madax banaanaysato.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dhihi karaa wax kastoo damaceedu ahaa dowladda Soomaaliya suurtagal ugama noqon. Maanta Galmudug bay uga fursadaas u taallaa dowladda Soomaaliya. Hadday marka taa suurtagelin waayaan oo ama amniga ku dhacaan ama dowladnimadii laga sugayay dadku ay door bidayeen laga waayo, waxaan is leeyahay fashil weynay ku tahay oo kaar uma haystaan inay doorasho kusoo laabtaan.
Waad dhegaysatay oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda u qaabilsan arrimaha Galmudug dhankiisa dhowr jeer mar uu tago Gurceel, mar uu Dhuusmareeb joogo, uu ka hadlay arrimaha khilaafka taagan, guddiyo dhinacyadu iska garab magacaabeen oo meeshii ama xaaladii isku bedeshay dagaal mararka qaar meelaha qaar ka dhacay. Dhanka Ahlu Sunna iyaguna waxbay ku doodayaan. Marka isku geysa labada hadal ee dhinacyada kala imaanaya, maxaa kaaga baxday?
Runtii marba meelay joogtay. Markii hore de waxaan isleeyahay bahashu si tartiibay ku dhammaan doontaa. Haddana waxaa la soo laba kaclaysay oo dawaatii guddiyo kala duwan la magacaabay sidaad sheegaysid.
Waa gartay.
Aad bay u cabsidu u badatay, waxaa la islaamaa dagaal isku dhac yimaadaa, laakiin Ilaahay uu sakhro, wax weyn kama dhicin, inkastoo dee meelaha qaarkood la isku dhacay. Waxaan u malaynayaa ninka ra'iisul wasaaraha ka ama madaxweyne ku-xigeenkaba dee u taagnaaye, Shaakir oo kale.
Maxamed Shaakir.
Shaakir oo kale hadalkiisa aad buu wanaagsan, hal caafimaad laho, wuxuu aana cidna taabanaynin. Meelaha kalena waa jireen dhalinyaro ka hadashay, way iska jireen, laakiin isku soo duuba waxaan isleeyahay Si aan si ka dhib yar sidii la islaamay dhacdaa baa ilaa hadda ku socota. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas dadkana deegaanka iyo dowladda iyo ahlu sunnabane sidaasaa dan ugu jirtaa inay ku dhammaato. Laakiin iskama fadhiisanayaan dee nimankii Shabaab ahaa ee deris la ah. Ahlu sunnane rag runtii hadda xoog looga muruujiyey qaarkood u muuqdaa. Waxaan u malaynaya marka dowladda challenge-ga iyo waxa hor yaallay, culayska iyo caqabadaha hor yaallay waxay noqon doonaan ciidanaad diyaarada ku daadgurayseed meel geysay, sidey amni uga keeni doonaan deegaan aysan macno war badan ka haynin haddaysan ahlu sunnadii isticmaalin.
deegaan la falgelin, Waaya, markaad eegto dowladda qaabkii marka hore maamulkan ay u gashay, tusaale oo kale mar gooni bay ula kulantay madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geele Xaaf, heshiis gooni bay la gashay. Ahlu Sunna inkastoo heshiiskooda mar dambe uu khilaaf yimid lasoo bandhigay, heshiis bay iyagu la gashay. Nidaamka dowladda kolkii hore u martay arrimahan Galmudug sidoo kula muuqdaade?
Waxaa jira qaabaan ka door bidi lahay dee isla qaabkii u dhaqmeen. Madaxweyne Xaaf inuu ka lugeeyo maalin magaalada Dhuusamareeb, waxaan is leeyahay foolxumay ku ahayd siyaasadda Soomaaliya.
Waa gartay.
Asagana sharaf dhacay ku ahayd, ahlu sunnana isqoorgoynay ku ahayd, dowladda Soomaaliyana waxaad umalaysaa yar xadgudubay ku ahayd oo dee way tillaabsatay. Marka waxaa ka qurxaneed iyadoo Xaaf soo dhaweynayo Ahlu Sunna iyo Xaaf oo dee hal dowladda isku ahayn markaasi
oo heshiis ah wada joog
inay dowladda Soomaaliyana sidaas ku timaaday ay ku qurxaneed, laakiin ma aysan dhicin.
Waa gartay. Hadda xaaladdu meesha ay taagan tahay iyo qaabka dowladda ay wax u rabto, ma kula tahay in doorasho dhiig uusan ku daadan? Waxaan ognahay Koonfur Galbeed waxa ka dhacay oo aad saxaafaddu ay kaga hadashay, dadka kaga hadlaan, tusaale loo soo qaato dowladda markii doorasho arrimaheeda ka hadlayso. Arrimaha Galmudug doorashadeeda xaggee ku dambeyn karaan?
Waa su-aal runtii aada qaali u ah, jawaabteeduna iyaday u dhigantaa. Galmudug waxa laga malaysanayo wax fudud maaha.
Waa gartay.
Waxyaabaha dowladda looga qaylinayana dee wax laga soo arkay weeyaan. Dowladda waxaa lagu arkay waxyaabaha ka samaysay sida aad sheegayso Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Galmudugna sidii oo kale laga rajeynaya inay ka samayso, laakiin waxaan ku talin lahay ama aan door bidi lahay in wax laga barto wixii ka dhacay South West ka dhacay oo Baydhabo ka dhacay ee meeshaanu ka bedelaato. Dowladda waxaan isleeyahay dhaqaalo iyo juhdi iyo dadaal bay gelisay aan cid kaloo geli karta la arag gobolka Galmudug inay doorashada kusoo baxdo. Dabcan danta ugu weyn oo laga leeyahay markaad meelaha qaarkood fiirso, dowlad weyninta iyo ballaarinta waxaa ka muhiimsanba mararka qaarkood dadka ay ku leeyihiin doorashada soo socotay xildhibaanada ciddii soo xuli leh. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhanba waa la heli karaa, laakiin haddii aan ka dhicin doorasho dee loo simayo dadku ay cadaalad dareemayaan, waxaa shaki weyn ka imaan doonaa doorashada 2021-da soo socota inay dowladda Soomaaliya u soconba doorasho. Marka waxaan isleeyahay tan waa testiga ama waa tajribada dowladda Soomaaliya lagu sameynayo. Haddaad tan cadaalad ka keeni weyso, ta soo socotana kaama sugeen. Marka waxaa laga yaabaa in intaan la gaarinba doorashadii ka hor in falal dhacaan.
Waaya, hadda saan ognahay Galmudug beelo 11 ayaa dego oo loo baahan yahay in awood qaybsi ay ku yeeshaan siyaasadda Galmudug. Beelihii qaara weli tabanayo oo xilligii ra-iisul wasaaruhu uu safar ku bixinayay deegaanada Galmudug cabashay muujinayeen. Weli dhankooda iyagoo cabashadii lama xalin oo khilaafkii dhanka uu ka jiraa. Tusaale haddaan soo qaatay Cadaad oo kale, weli waxay leeyihiin maqaam gooniya u baahana anagu, ra-iisul wasaaruhu waanu garab maray, kuleeto cabashay muujinayaan. Iyadoo tii Cadaado la xalin, reer Gaalkacyo weli lafsigooda dood ay qabaan. Dowladdu siyaasad kale iyo khilaaf kale haddii ahlu sunnuhu kaga furmay, gunaanadka sheekada Galmudug maxay noqon kartaa?
Galmudug waxaan se horta dadka Soomaalidu dee cadaalad darro badan ay soo mareenoo wax badan bay dadku tirsanayaan. Waxaa laga yaabaa wax 20 iyo dhowr sano soo jiray oo daruuf ahay inuu qof kasta isku dayaya inaad ku xalisaa waqtigan hadda la fadhiyo.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay dowladnimadu waxbay xalli doontaa, waqtigan waxbaa xalli doona. Madaxweynaha soo socda ee Galmudug loo doortane wax badana inuu xaliyo laga doonaya.
Waa gartay.
Laakiin waxa uu muhiima in dadka Soomaaliyeed si tartiibahoo aan dil ahayn oo dee baryo iyo maaragtay tuugtan iyo walaaltinimo iyo xaldoona in wax looga dhaadhiciyo, waxna looga qabto.
Xaldoon ah.
Waxaan aaminsan dadka ugu fahamka badanna gobolkay degan yihiin Soomaali, dadka ugu fahamka badan ay ka mid yihiin oo isle garqaadasho wax ay yaqaanin, maadaama ay maalin kasta dagaalamaan, erey garqaadasho aad u yaqaanin. Marka way garqaadan doonaan, laakiin waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya, iyadaa laga rabaa turintii iyo tartiibtii iyo inay tubtii toosneed la timaado.
Waayahay, arrimaha waxaan ku guda jirnaa weli maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan waad la socotaa iyo siyaasadda arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqaadkooda iyo wada shaqeynta iyo awoodooda meesha ay gaarsanta maamul goboleedyada ayay ka hadashay. Waxaana ay soo saartay inaysan jiri karin haba yaraatee maamul goboleed madaxweyne ka ah In uu baxo oo madaxweyne caalam, tusaale kale madaxweynaha Kenya kale, inuu la kulmo madaxweynaha Galmudug kale ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, bataatan baa ita qalad. Dowladdu dowlad hadda cordan oo hadda dhalatay ama maamul cusub oo hadda tala dalka la wareega ma ahan. Maxaa ku soo beegay xilligan in dowladdu ay tiraahdo madaxweyne maamul goboleed madaxweyne waddan kale oo shisheeye ma la kulmi karo?
Mararka qaarkood waxaad is leedahay dowladdu ma laablakacaaba ma qofku ma xalabay uu taqarwayo dee waxaan kusoo dhaceen. Marna waxaad is leedahay waxaan ma qorshe dowladeeda. Marka dee horta hadalka ku aadane cid dowladda gacan dhaafi kartaa ma jirto. Dee sida caadiga dowladda in la gacan dhaafa maaha, laakiin sida dowladda Soomaaliya markaanu ka hadalno, waad ogeed dowladdu waxay tii lama aadi karo Jubbaland door maaragtay caleemasaarka waa la aaday oo dee dowladda Soomaaliya way ku dhici weysay inay controlsho.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya Deni ma xukunto hadduu meel aadayo, marka la yidhahdo Muuse Biixina ma xukunto. Marka dee waxyaabaha qaarkood inaysan kaa tegin aan ka fiican haddii aadan waxba ka qaban karin. Marka waxaan dhihi lahaa inaysan dowladnimadii Soomaaliya qabkeedii inay ilaaliso, waxaan kuu suurtagalahay inaysan ku hadlin.
Laakiin soo ma ahan, ma noqon karto in dowladdii baraarujin ay sameynayso oo ay leedahay dastuurka yaa lagu xadgudbino oo ma jira madaxweyne maamul goboleed oo heshiis la saxiixan karo madaxweyne waddan shisheeye?
Waxaa laga rabaa dee inaad mar dadkaada inta la kulanto la shirto oo wax isla fahamtaan, waxaad isku ogtihiin inaad sheegto, hadhow cidi ku dhabar maraynin. Laakiin markaad idaacadda ka hadasho ee haddana qofka uu siduu raba yeelo ama wafti ka dego, de waxay ku tusaysaa inaadnaan iska warqabin. Marka dowladda waxaan isleeyahay fudayd badan iyo degdegaa ku jira oo isleedahay yay ugu baaqayaan, yay fariin u dirayaan, yay la xalinayaan, waxay yay la hadlayaan oo marka qaarka isleedahay.
Tusaale waxaa uu soo qaatay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo dowladdu u hadlaya, wasiirkeeda warfaafintana ah. Maraykanku tusaale usoo qaatay guddoomiye state oo kale, gobol mas-uulka inuusan la kulmi karin madaxweynaha Ruushka oo kale. Tusaalahaas markaa fiirisay iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, mise qadan kartaa?
Waa qalad, aad ay qalad u tahay in mathaal loo soo qaato Maraykanka iyo Soomaaliya. Yani waa qalad, yani saa intaas uga jawaabay, waa qalad.
Waaya, marka ma la oran karaa khilaafka xalka loo laayahay ee dowladda iyo maamul goboleedyada waxaa sababta ugu weyn yeelanaya dastuurka dalku yaal?
Dastuurkan qabyada wax badan baa ku dhex qaldan oo dabada iyo madaxu isaga xiran yahay, laakiin waxaad u malaysaa in wax badanoo asaga ka saxana hataa laftiisa ay qaldayaan siyaasiyiintu.
Waa gartay.
Marka siyaasiyiintuna way qaldan yihiin, dastuurkana wax badan oo u baahan in la saxanaa ku jira. Laakiin dowladda Soomaaliya haddaan usoo noqonay iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya waa inay ogaato waxay ku dhisan tahay faham ka dhexeeya maamulada. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay, horta dowladba ma nihin weli, magac ahaana dowladu nahay, waxaana waardiyey ciidamo ajnabi ah waddanka jooga. Meelaha ugu muhiimsan waa dekada, airportka iyo madaxtooyada. Ciidan ajnabi ah ganjeelka kaa qaadayo, birta kaa qaadayo, dee aad dhex maraysa Soomaalida garan.
Waa gartay.
Furin kastoo maanta ciidamada hadda dowladda Soomaaliya waxa u jooga waa ciidamo ajnabi. Marka horta dowlad ma nihin oo weli dee sharciyadda un baan haysanaa, dowlad ahaan ma haysanee.
Oo awooddiana jirin.
Awooddii ma jirte. Waxaan isleeyahay dowladdu inay fahamto horta dharka ay gashan tahay inuu yahay waxaysan iyadu keligeed lahayn.
Waa gartay. Taliya Cabdisalaan, marka laga hadlayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobolada soodinta la leh gobolkan Banaadir oo dowladdu ay ku shaqeyso, waxaan ognahay maalmihii dambe dowladdu inay la wareegtay deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Sabiib, Caanoole, Awdhiigle, deegaano muhiim ah. Haba ciidamo weerar hala kulmaan, laakiin waa ay la wareegtay. Ma ku muuqata miya in dowladdu xoogaa guul ay gaartay arrimaha dagaalka Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose?
Lama inkiri karo dowladdu meelay tagtay. Waa meelo yar oo strategy oo markaad gobolkan fiiriso meelaha buundooyin ay dowladdu qabsanaysa. Buundooyinkaasuna aaday muhiim ugu yihiin dagaalka gobolkan ka socda. Al-Shabaabka dhinacan jira uma gudbi doonaan dhinacan haddii buundooyinkaas la wada xaqiijiyo in la qabsado ama wareegsin dheer ku noqonay. Taasi waxaa laga yaabaa fursad weyn siido dhinacan markay jidkan dhanaana iyo inay fursad weyn laga helo. Laakiin waa inay daba socoto. Askari tan dhaqaaqay 70 kilomitr meel qabsaday oo Shabaab jidka u baneeyeen, markuu xero ku go'dooma midkiisa fasaxa uusan soo noqon karin, dhulqabsi lama yiraahdo. Waa inay isla socoto, waa in dowladdii, deegaameyntii, dee maamul, wixii dhan isla socdaan oo askarigu markuu meesha joogo soo noqodkiisa iyo fasaxiisa uusan noloshiisa jidka uga cabsanayn. Haddii taas la waayo, dee moraalka askartii baad ku ciyaaraysaa.
Nin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xil ka soo qabtay ayaa tahay oo taliya ku-xigeen ka soo noqday. Waad garan kartaa arrimaha ciidanka iyo sirdoonkeeda, wada shaqeynta xilligan udhexeyso sirdoonka iyo militariga, maadaama iyagu militariga waxay ku howlgalaan mararka qaar xooga ay ka helaan hay-adda nabad sugidda oo xooga la wadaagto oo tiraahdo halkaasi halkaasoo kale bal ka howlgala. Wada shaqeynta hadda udhexeysa iyo dhismaha hay-addan ay kasoo shaqey jirtay bal ka waran.
Hay-addii isbedel weynaa ku dhacay markaan ka tegey kabacdi.
Waa gartay.
Haddana Runtii aad iyo aad isu bedeshay. Waxyaaba badan oon islahaan jiray ha la sameeyo waan arkaa hay'adda way samaysay. Waxaa ka mid ah in askariga muuqday qoroga watee NISA ku qoran tahay meesha laga saaro la qariyo oo ninka nabad sugidda aan la aqoonin ilaa nin siyaasad lagu magacaabay maahan ama gabar lagu magacaabay.
oo la qariyo,
Taas waxaan u malaynaa xoogaa yara waan u riyaaqay, laakiin haddana bedelkeeda waxaan doonayay in dhalinyaro badan la qoro, dad badan la qoro, amnigii dee xogtii la keeno. Oon arko habeen kasta iyadoo la leeyahay shabaabkii waa dee guryahoodii baa loogu galay, magaalada Xaru way tirsan tahay, albaabadu way calaamaysan yihiin. Ma muuqato. Waxaa muuqatay hay'addii nabad sugidda sidii loo kala diray ciidankii muuqday. Ta kale dee dabcan waqti bay qaadanaysaa, laakiin waqti la sugi karo ma aha. Soomada garan. Militarigiina de waad ujeedaa oo sidii 6dii biloodba taliya loo bedelayay, ayaga laftooda marsan jahawareer weyn meesha ka jiro. Marka isku soo duubo dee qiyaadada ugu sarreysa waddanka ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayaad u malaysaa inaysaba u jeedinba dhinacaas, oo mararka qaar ma isliin nimanka faham darra haysa. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaaba uga muhiimsan wax hadda annagu aan ka hadlayne shabaab iyo amniga iyo waddankoo la xoreynaya wax uga muhiimsan baa jiraan isleeyahay.
Istaraatiijiyadda gobolkan Shabeellada Hoose dowladdu ay kaga howlgasho, saraakiishii hore militariga mararka qaar dhaliilay ka muujiyaan. Tusaale waxay uga soo qaadanayaan inay ku tilmaamayaan istaraatiijiyadda qaldan in dowladdu ay la wareegto deegaanay ka mid yihiin Sabiib iyo Caanoole, Dhanaane iyo dhankan xeebta iyo Jasiirana, gaarahaas shabaabka ay ka howlgalaan oo caasimadii u dhow yihiinba. Marka waxay leeyihiin waxaa istaraatiijiyada qaldan in ciidamada oo ay galaan oo Dhanaane iyo deegaanadii kale shabaab ay gacanta ku hayaan oo xataan marka la geli karin oo Baraawe go'doon ku jirto, deegaano gacanta ku hayaan. Adiga istaraatiijiyada qaldan ma ku muuqataa?
Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa qabsashada jidkan dheer ee buundooyinka la qabanaya ilaa Markal ilaa Janaale lagu socdo ama loogu danaynayaa Maraykanka Baledogle jooga oo dee doonaya inay helaan amni ay shabaab uga nabad galaan haddii ciidamadii Soomaaliya ay ku hareereysmaano teed dheer oo jid dheer oo xuduud ay ku ay ka wareegaan, Baledogle joogaan nimanka Marka waxaad malaysaa in ayaga looga dhigayo gabaad ee aysan ahayn in dhul weyn la qabsado.
dhanka ay Baledogle la wareegaan, agaarahoodaas.
Haddii marka la doonayo in gobolkan la qabsado, dee waa marka waa meesha koowaad ay tahay horta in la xalliyo. Jidkan saraakiishii ugu sarsaraysay qaraxa lagula beegtay ee marka lagu aadane waa in wax laga qabtay ay ahayd, soomada garatay. Marka mararka qaarkood waxaas leedahay howlgalka dowladdu ma mashruuc ma pilot project iyo oo qolo laga tag siinayo dee la doonayo in maarata la xaqiijiyo ayaad u malaysaa meelaha qaarkood.
Hadda awoodda Al-Shabaab intee la egta?
Anigu waxaan isleeyahay Al-Shabaab horta dhibaatada ugu weyn waxaa u geystay cidda keliya la dagaalanta Al-Shabaab hadda waa droonta, duqeynta Maraykanka. Aad iyo aad ay shabaab dhib ugu haysaa. Kalsoonida Al-Shabaab oo inay ciidamo ta soo weerar soo qaadaan oo kolayo soo qaataan way dhammaatay. Soomada garan.
Waa gartay.
Ceelbuur ilaa Xarar Dheere ilaa meesha ugu dambeysa maanta shabaab awood uma laha. Xataa awoodda Maraykanka uu leeyahay awood ka badanay ay uga cabsadaan. Soomada garan. Oo dee waxa shabaab xiriir baan la dadan ka aqaana, waxay ku leeyihiin dee kabaha meel ma dhigaan oo 10 kabood oo meel taala haddii arka waxay leeyihiin daroona arkaysa cabsida ay marayaan nimankii. Laakiin taasi waxay macno lahaa lahayd markii la helo dowlad groundigana wax ka qabanaysa oo kor keliya aysan ahayn dhulka wax ka qabanaysa. Al-Shabaab awood iyo fursad aysan hadda ka hor haysan ay haystaan oo ah inay dadka la nool yihiin, dhaqaalaha dowladdu heshana dhaqaalo lamid ama ka badan ay ka helaan Oo ay canshuuraan.
oo ay canshuuraan.
Taasuna hore uma jirin.
Xirnaanshaha wadooyinka caasimadda waa gobolka keliya dowladdu si buuxda gacanta ugu hayso, laakiin mararka qaar weerar ay ka dhacaan, dilal qorshaysan ay caadi ka yihiin. Inkastoo maalmihii dambe dowladdu ay xakameysay qaraxyada waaweyn ee Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteeladoo kale, xarumaha dowladda iyo ilaha muhiimka dowladda ku shaqeyso, taa waa laga nastay. Laakiin dhinaca kale shacabka cabashay muujinayaan oo wadooyinka waxay leeyihiin iskuma socon karno, ardayga doonaya inuu iskuulkiisa aado ma aadi karo, waxay noqonaysaa qaarad ka qaarad oo kale inuu ama maamul kale u tilmaamayo kale inuu dhibaata ay ku baxdo. Xirnaanshaha wadooyinkan hadday sii xirnaadaan oo aysan dowladda la imaan talo kale oo ka duwan arrimahan xirnaanshaha wadooyinka, maxaa ka dhalan karo?
Magaalada Xamar waxaa ka baxa hal hees la yidhaahdo, qofka hadda markaad la ballantood ku tiraahdo aanu kulanno, wuxuu ku leeyahay markaan dhinaca dowladda soo gaaran kusoo wacaya. Macnaheedu waxaa waye meelaan dowladda shaqo ku lahaynaa jirta wa soomada gar. Eragaas laftiisa wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadii dhinaca dowladda. Marka de Xamar dhexdeeda ka hadlaynaa,
Xamar oo dowladdu gacanta ku haysa leeyahay.
Ka hadli mayno Bay iyo Bakool, meelaha u dambeysa ka hadli mayno.
Waa gartay.
Sool iyo Sanaagna ka hadli mayno. Magaalada Xamar dhexdeeda dadku waxay ku leeyihin markaan dhinaca dowladda soo gaaran kusoo wacaya. Dowladda marka waxaa malaysa inay meel yaroo dhowr kilomitira ay dhagaxaan dhigatay, tiri amnigii waan sugnay. Yes, de anigu gurigeyga haddaan albaabada ka xiro, Oo aan dhagaxaan ku wareejiyo, waan dhihi karaa baabuur sooma geli karo gurigeyga, baabuurta waan ka celiyo, waan dhihi karaa.
Marka dhanka dowladda waxaa ula jeedaa aaggan dowladda ku shaqeysa, madaxtooyada iyo sayidka iyo baarlamaanka iyo
Intaasay ka wadaan dadku, waxay ka wadaan dhinaca dowladda, waxay ka wadaan inta dhagaxaanta ka sokaysa.
Inta dowladda ay ku shaqeyso, xarumaha muhiim ku yaal.
Ha, marka waxaa malaysa dowladda Soomaaliya inta isu soo koobtay ee meel yar dee dhagax dhigatay. Sida caadigaane markaad adduunka fiiriso, dhagaxaanta waxaa dhigta dadka ka cabsanaya awoodaha waaweyn. Jabhadaho kale dhagaxaanay dhigtaan meesha, waxay doonayaan, waxay ka cabsanayaan in dowladdu soo jirto.
Soodintooda xiranayaan.
Soodinay xirtaan. Waxaad malaysaa dowladdii marka inay soohdin dhiganayso sidii ay awood ka weyn ka cabsanayso. Shabaabkiibay waxay leedahay, war waad naga awood badan tihiin, dhagax cidaan ahayn. Taasna waxaa laga rabaa jabhado shabaabka inay dhagaxaan dhigtaan meelaha loogu tago, ay dhahaan awoodda naga weyn, waxaan dhagax nagama celin kara, waa inaan kuma filin.
Laakiin
Waxaad malaysaa xadgudub ay ku tahay dowladda.
Ma moodaa in siyaasiyiinta, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, aysan dowladdu waqti siino oo kolkii talada dalka ay la wareegeen madaxda haatan haya in mucaarad lagu furay, in mucaaradka ay la dagaalamaan, iyadoo waqti ay ku bixisay oo sabab ay u yihiin mucaaradka?
Haddee taas waxaa la dhihi karaa mucaarad hubaysanoo ciidamadii dowladdii Soomaaliya wiiqayo, meel kuu weerarayo, dee dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa markuu jiro, ba waxaa la dhihi karaa dowladdii fursad lama siin. Laakiin qof meel ka hadlaya ama idaacad ka hadlaya, dowladdu waxaan dhihi karaa wuu tusaaleeyey, wuu iftiimiyey waxyaabaha dowladda ka qaldan. Marka fursad dowladda waxaa la siiya ama fursad lama siiya ama waa la wiiqaya, waxaa la yidhaha markii awood ciidan oo hubaysan oo dowladda Soomaaliya dhib ku ahay jirto. Shabaab cidaan ahayn oo dowladda dhib ku ah ma jirto.
Dowladda haatan talada dalka haysa, madaxda haya, waqtigooda wuxuu ku dhow yahay gabaabsi oo doorasha la qabanqaabinaya, inkastoo siyaasiyiinta ay dhaliilayaan siday haatan wax u socdaan, qaarkood ay leeyihiin dalkan doorasho kama dhacaysa. Adiga dowladda hadda nidaamka ay wado iyo qaabkay u socoto, dalka in doorasho ay ka dhacdo ku muuqanaysaa?
Wallahi waan rajeynaya, waxaan rajeynayaa inaan nidaamkii hadda lagu soo noolaa inta dowladdaanu dowladahana jireen ee soo bilowday, dowladda Cabdiqaasim ka soo bilowday, inaan laga leexanin. Haddii laga leexdana caqabadeeda kolleyba ayaa la wajihi doonaa. Ma dhihi karo lama gelinayo, laakiin sida haddaay ka dhawaajiyey, Galmudug waxay u tahay dowladda tajrabay u tahay. Haddii Galmudug doorasho loo siman yaha ka dhacdo, waa lagu aamini karaa dowladda Soomaaliya waqtiga dhimana inay doorasho qaban doonto. Haddii sidii meelaha qaarkood ka dhacday ka dhacdane, waxaan is leeyahay waqti loo fadhaa ma jiro.
Marka waxaan ognahay in guddi doorasho qaran ay shaqeeyaan, loona xil saaray in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taayo hadda taa ma jirto, dadka qaar sida ay leeyihiin in doorasho qof iyo cod ay dhici karto, maadaama la laayahay tii guudba inay dhici karto. Maalmahan dambena waxaa jirtay dhaliil aad u badan oo warbaahinta ay marsiinayay madaxdii hore dalkan, ay ugu horeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, oo warbaahinta aad ula hadlayay oo arrimahan doorashada ka hadlayay. In doorasho qof iyo cod ay dhacdo waa yeelkii, taa gooni weeye, laakiin doorashada haatan qabanqaabada socoto in waqtigeeda ay ku dhacayso way muhiimadda. Ma ku muuqanaysa midaas adiga?
Waxaan is leeyahay sidii lagu heshiiyo inay ku dhacdaa muhiim. Qof iyo cod iyo axsaab iyo maaragtay golaha baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo sidii kuwii lasoo dhaafnay doorashooyinka lasoo dhaafsay u dhacay, qaabkii uun lagu heshiiyo la isula garto, ama axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo maamul gobol wixii lagu heshiiyo, qaabkii lagu heshiiyena u dhacdaa muhiim, oo aysan qole keliya ku takrifalin awoodda doorashee soo socota, aysan dhihin annaga sidaan u aragnaa sax.
awoodda Waa gartay.
Taasaan is leeyahay danaa ugu jirta dowladda Soomaaliya iyo soomaalinimadaba danaa ugu jirta.
Arrimaha fatahaadaha markaan dul istaagaynaa, Beledweyne waxaa ku harqiyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, dadku waa barakaceen, waana inta dowladda hadda talada dalka hayso markii labaad fatahaad uu sameynaya webiga oo xilliyada roobka uu daa. Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasad baa ka dambeyso, dad baa hay'ada doonaya in lacag kaga qaataan oo gurmadkaas ka faa'iideysto. Taas waa gooniye. Qaabka dowladda haatan gurmadka ay ugu fidaysa dadka Beledweyne qaab noocee kula egyahay?
Qaab waxaan is leeyahay ka hooseeya wixii laga malaysanayo waa qaab aan dowladnimo kama muuqato gurmadka markaad fiiriso.
Sabab?
Waxaan la sugayay dowladda Soomaaliya inay yacni saqiir iyo kabiir u labisato oo xitaa awooddeeda iyo qalbigeeda bini aadamnimo ay ku muujiso tacadigan meesha ka dhacay oo runtii wax aad u xanuun badana. Waxaan umalaynaya sawir sanadkii hore dee maarata madaxweynuhu dhex lugeynaya lasoo qaatay Ahaan, haddana isagoo dhex lugeynaya lasoo saaray.
Biyihii.
Waxaa la doonaya madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya inay fursadan uga faa'iidaystaan oo abiil sameeyaan, intaan adduunka u qayliyaan oo ay dhahaan dee masiibaanan ku filnay inaan haysatee, Naga soo gaara. Fursadaasuna ay noqoto mid dadka hataa deegaanka wax loogu qabto, dee webigii wax looga qabto, si hadda aysan maalin kasta aan jawaab loo dirin, wax ka hor intaan wax dhicin. Marka waxaan is leeyahay waxa tacadiga meesha ka dhacay iyo wixii dowladda Soomaaliya laga sugay ama waxay la tagtay waa wax dowladnimada Soomaaliya ceeb ku ah.
Yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa wareysigaas dheer ee arrimaha guud ee siyaasadda dalka aanu kaga wareysanayn taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Waan kaaga mahad celinayna, taliyo, qaabka aad noo siisay waqtigaan aan kugu wareysanay.
Sidoo kale.
Waa mahadsantahay.